Tababarka ay samaynayso Sliwood ee shaqo abuurista shakhsiga ee dhallinyarada ee Sliwood. Tababarka xirfadaha ganacsiga Sliwood oo u furaysa barnaamijka tababarada xirfadaha gacanta iyo kuwa kaleba sida soo socda: sawir qaadista warbaahinta oo 3 bilood ah, qaabeynta filimada, duubista filimada oo 3 bilood ah, habeynta filimada 3 bilood, qaabeynta muusiga iyo habeynta codadka 3 bilood, naqshadaynta sawirada sidoo kale 3 bilood, tababarka asaasiga ee xirfadda kombiyuutarka 3 bilood, aasaaska luqadaha Ingilishka iyo Sawaaxiliga 3 bilood, biyaanada, viyolinta iyo gitaarka iyaguna waa 3 bilood, jilitaanka 3 bilood, masraxiyadda filimada 3 bilood. Ardayda dhammaysta koorsooyinkan lasoo xusay waxaa la siin doonaa shahaado aqoonsi leh. Waxbarashadu waa bilaash, diiwaangelinta keliya ayaa khidmad la dhiibayaa. Shuruucda ka qaybgalayaasha: dhallinyarada ku nool Eastland kuwaasoo da'doodu ay u dhexayso 18 ilaa iyo 35 sano jir, dhallinyarada Eastland ee shaqola'aanta ah. Barnaamijyo isxiga oo lagu baranayo aqoonta ganacsiga. Waxaa koorsooyinka loo qaabeeyey hab lagu diyaar garaynayo ka qaybgalayaasha inay iyagu samaystaan ganacsi.